Xisbiga Wadani maanta ku qabtay gobolka Togdheer laba qodob ayuu xambaarsan yahay. Qodobka koowaad, musharaxa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi sidii laxajeclada lahayd ee uu ugu turay dalka iyo dadka, ee uu yidhi waxaan u turay dadka iyo dalka, annaguna heer gobol ahaan waanu ku taageersanay, waananu ku hambalyeynayna. Qodobka labaad, shacabka reer Somaliland gaar ahaan gobolka Togdheer waxaan ugu baaqaynaa taageerayaasha xisbiga Wadani iyo guud ahaan shacabkaba in nabadgelyada la ilaaliyo iyo wadajirka. Intaa marka aanu ka gudbo, xisbiga Kulmiye waxaanu leenahay maanta annagu giraan ayaan ku ololeynayna, idinkuna jeegaan. Giraantii maanta may u suuro gelin inay kursiga ku fadhiistee, giraantii bay u suuro gashay. Jeegaantii waxaan leeyahay jeegaantii bay u suuro gashay. Markaa waxaanu leenahay shacabka reer Somaliland waxaa laydinka baahan yahay in aa kala qaybintii uu kala qaybsamay maanta inaad midaysaan oo nabadgeliyo dadka wixii rabshadaha wax ku noqday iyo wixii intii dhimatay intii dhaawacantayna in aa macnihi xaqoodii siisaan ood hoos u eegtaan. Assalaamu calaykum.
Fariimaha halkan aan ka dirayno ama messagekana wuxuu yahay, marka hore waxaanu si mid iyo miisaan leh ugu hambalyeynaynaa guddoomiyihii xisbiga Wadani, islamarkaana musharaxii madaxweyne, sida qiimaha iyo qaayaha leh, sharafta leh, lexjeclada leh, wadaniyadda leh ee uu ugu hambalyeeyey shacbiga reer Somaliland nabadooda iyo maxaanku idhaahdayey wadaniyadooda uu uga tanaasulay, ee uu yidhi shacbiga waxaa u tanaasulay dalka iyo dadka. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa, aad iyo aad baanu ugu magaranaysaa ugu faraxsannahay. Annaguna sidoo kale sidaa uu yidhi baanu annaguna ku raacsannahay oo ugu hambalyeynayna. Taas waa fariintaa. Qodobka labaad, guud ahaan dadweynaha reer Somaliland meel kastoo ay joogaanba, madax iyo mujaba, waxaanu leenahay nabaddu waataynu ku caalamaalnay, waataynu halkaa kusoo gaadhnay maanta. Iyadana waxaan leeyahay ha lagu gacan adeego nabadda. Intaa markaan ka gudbo, fariinta aan dirayaa waxay tahay ee saddexaad waxa weeye xisbiyadii tartamayey annagu saxankaanu garaacayna wuxuu ahaa barnaamijka xisbiga iyo garaanta waddanku uu midnimada ku yahay. Qolada Kulmiyana waxay garaacaysay saxankii 1991kii iyo 94kii. Waxaan leeyahay idinkana waa laydinka fadhiyaa, bal sidaa maanta wax yeeshaan waa laydinka fadhiyaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Guddoomiyaha aana musharaxa xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi sidii geesinimada lahayd ee uu ka yeelay go-aankii qadhaadhaa, qolada Kulmiye maanta go-aankaa may qaadatay haddii xalaal xitaa lagaga fadhiisto. Aada iyo aad buu dalka ugu turay, wuxuu muujiyey laxejeclay inuu dalka ka leeyahay. Qolada Kulmiye iyo shacbiga reer Somalilandna waxaan weydiinaynaa dalku jeegaan iyo laba beelood inuu kusii soconayo iyo in kale inay bal isweydiiyaan. Qodobka labaad waxaan leeyahay Kulmiye, guddoomiyaha Kulmiye Muuse Biixi Cabdi, naftaada ka bilow mas-uuliyaddaad dalka u qaaday oo xoolaha ummadda soo wareejiy. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Halkan maanta waxaanu u fadhinaa inaanu hambalyayno musharaxa madaxweyne iyo guddoomiyaha xisbiga Wadani Maxamed Cabdilaahi Ciro, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo ah ninka keliya maanta dalka u turay ee u tanaasulay. Waxaan kaloo hambalyeynayaa hogaamiyaha Xirsi Cali Xaji Xasan. Waxaan wax kaloo hambalyeynayaa howlwadeedadii xisbiga ee tacabka geliyey ee wax walba geliyey ee Wadani. Waxaan u hambalyeynayaa shacabkii doortay xisbiga Wadani oo dhan baan u hambalyeynaya. Kuwaan dooranna waan u hambalyeyn doonaa marka dambe. Waxaan leeyahay jeegaantu horta ma sii jirayso 4 bilood ama 5 bilood kadib. Waa la jeegaantu way iska kala furmaysaa. Waxaan dadka iyo dadkaba aan leeyahay ammaanka iyo nabadgelyadaynu ilaalinaynaa. Waxaynu u tudhaynaa dalkeenna sida uu ugu tudhay musharaxa madaxweyne Maxamed Cabdilaahi. Annaguna waxaanu leenahay taageerayaasha xisbiga Wadani Aynu dalka iyo dadkaba aynu sidaasaynu ugu tudhaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhammaan shacabka reer Somaliland ee u soo ololeeyey ee u codeeyey xisbiga Waddani, waxaan leeyahay waa guulaysateen, waynu guulaysanay, Somaliland baa guulaysatay. Amnigeenna haddana ha laynoo ilaaliyo insha Allah. Waxaan rajeynaynaa Somaliland barwaaqa soorana. Maanta haddii Waddani waayey, waxa laga yaabaa maalin kale oon maanta hayn inaynu helno insha Allah. Marka labaad, waxaan hambalyo iyo bogaadin iyo tahniyad isugu jirta u diraya hoggaanka sare xisbiga oo ugu horeeyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo Maxamed Cali Aw Cabdi, musharaxa musharax ku-xigeenka, oo qaatay go'aan adag oo badbaadiyey masiirkii shacabka reer Somaliland, oo runtii ka farxiyey inta nabadda jecel iyo inta mustaqbalka dalka jecelba. Waxaan leeyahay waa ku mahadsan tihiin. Waxaa runtii u hurteen naftiina, u hurteen shacabka reer Somaliland. Waxaa u hibayseen wax kasta oo qof ibni aadan hibeyn karayay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Horta baadiina saxaafadda iyo intan xisbiga habla iyo inamaba dhinacyadayga xiga, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Salaan kadib, ma badna hadalka meesha yaallaa. Ilaahay baa mahadleh. Mahadda labaad waxaan u celinaynaa shacab weynihii reer Somaliland ee taageerada mug iyo miisaan kale isla barbartaaga xisbiga Waddani, ee juhdiga badan geliyey, codkoodiina u huray. Aada iyo aad baan u tahniyadeynayaa, salaan iyo duco ugu diraya. Mar labaadka waxaan ku hambalyeynaynaa hogaanka sare xisbiga, ugu horreeya musharaxa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, go'aanka dal jacaylka iyo dad jacaylka leh ee ay qaateen, ee wax kasta oo ay tabanayeenba ay ku liqeen, oo ahaa inay dadkoodiiyo dalkooda u tanaasulaan. Haddaanu nana nahay mas'uuliyiintii gobolka, waanu ku tahniyadeynaynaa, waana ku taageersanahay. Qolada Kulmiye hal baan odhanayaa, musharax ama madaxweynaha mas'uulka iminka loo wado. Xalayto waxaan dhegeysanayaa jawaabihii uu bixiyey. Marka laga reebo tii uu maahmahadii uu saxaafadda kaga mahmaahay, nin iyo gabadhii col iyo nabadtoona maaha. Hadalladu way qurux badnaayeen. Nin baasi waxaa la yidhi nin martiyey, nin buu yimo, markaasuu damcay uu hoydo, mise war magacaa, masuu yoogaa la yidhaahdaa, markaasuu lagaaga fadhiyay. Hadalkaa wanaagsan ee aad xalay tadahay iyo ficilkaagu inay israacaan iyo inay kala tagaan lagaaga fadhiyay. Asalaamu calaykum.
Maanta waxaan isugu nimi keliya inaanu tahniyadeyno oo hambalyeyno guddoomiyaha xusbiga Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, go'aankii adkaa ee uu kaga tanaasulay wax badan oo uu xaq u lahaa xusbigu. Go'aan heer qaran ah ayaa laga gaadhay, say ka soo baxday, dadku u turay, wuu ku mahadsan yahay, waxaanu ku noqonayaa aabbaha nabadda Somaliland. Heer gobol qaran ahaan anigu xubin baan ahaa heer qaran ah, gobolka xafladdan lahaa oo ay way fadhiyaan mas'uuliyiintii gobolku, ayaga ka hadli doona. Go'aanka xusbiguna wuxuu ahaa kii uu gaadhay guddoomiyuhu, asagaa noqday aabbihii nabadda. Waxayna bixi helay iyo sharafta uu maanta guddoomiyaha xusbiga Waddani helay waxa badan ta uu helay guddoomiyaha xusbiga Waddani ee ah nabadda iyo wada noolaashiyaha iyo isu tanaasulka ee uu kaga tegay wixii xusbiga xaq u lahaa. Aad baan ugu hambalyeynaynaa. Waxaanu leenahay guddoomiye, wixii xaqdarro lagu helaa ma sii socon doonaan, beddelkeedana rabbi baynu ka rajaynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waxaan uga baxayaa qolada.
Anigoo ku hadlaya afka xusbiga Wadani ee heer gobol, waxaan halkan ka hambalyeynaynaa musharaxa xusbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi go'aankii raganimada lahaa uu qaatay, isagoo go'aankaa u qaatay dalkiisa iyo dadkiisa, isagoo u turaaya ayuu qaatay nabadeyntaa, iyadoonu cidna la tashanin. Muuse umuu tanaasulina, wuxuu u tanaasulay dalkiisa iyo dadkiisa, isagoo nabadgelyada dalka ilaalinaya.
Waxa weeyaan boob iyo dhac ayaa dhacay. Wuu ka tanaasulay, waxaa haddana isagoo arkaya ayuu ka tanaasulay. Yacni caalamka intiisa kaloo dhan indhaha ayay ku haysaa sida quruxda iyo sharafta badan ugu tanaasulay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Aad baan ugu hambalyaynaynaa. Waxba kaga xumamayaan xisbiga Wadani, wuxuu ku hagaaga mooyaane waxba kagama xumaanayaan. Caalamkuna indhaha wuu ku hayaa, wuu arkaa sida ay wax yidhaahdeen iyo sida ay yidhaahdeen. Waxaanu leenahay Cabdiraxmaan, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, annagoo dadkaagiya oo dadkaad u tudhaya aad baad u mahadsan tahay. Keliya halkan waxaan ka odhanayaa intaas waa iga intaa. Waxaan leeyahay Faysal Cali Waraabaan kelmad keliya odhanaya. Faysal baan may u jawaabayaa. Waxaan leeyahay Faysal oo furq baa tahay, Faysal laguma yidhaahdee fanta yahay dalka waad ka dhiman weydee, ka dhuuma baan ku leeyahay dalka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Naga sii daaya fanta.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamayaa. Halkan waxaan ka hambalyaynayaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, qodob wacan oo dadkiisii uu turay, uu dalkiisii uu turay, iyuu halkaa ka hambalyeeyey. Waanu kugu hambalyeynaynaa, aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Dee guur iyo gobonimo waynu kufnay, insha Allah doorka dambe koobkaynu qaadaynaa insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo. Sidaa iyo khayr. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi
wabarakaatu. Halkan waxaan ka hambalyeynayaa, ayaan hambalyo uga dirayaa madaxweynaha mustaqbalka insha Allah, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, sida sharafta leh iyo cisiga leh oo uu ugu turay dadkiisii iyo dalkiisii. Waxaan leenahay hambalyo walaalo, waxbay nagagama xumaanayaan, waxay noogu sii kordho mooyaane waxaan allaala waxay nagaga xumaanayaan ma jiraan. Shacabka Somalilandna waxaan leeyahay, weliba reer Togdheer, wax allaala waxay naga xumaaday ma jiraan. Dhibaatada iyo qulqulada iyo waxaa wadaan inaga daaya, sharaf iyo cisi baynu kasii qaadaynaa, waxbay naga xumaan maayaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Madaxweynaha, musharaxa madaxweyne iyo guddoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo ku-xigeenkiisa go'aankii geesinimada lahaa ee lagu gaadhay tala qaran, talada qaranka, iyadoo loo danaynayo ummaddan reer Somaliland oo la badbaadinayo ummadda reer Somaliland, go'aankii geesinimada lahaa ee ay qaateen ayaan marka ugu horeysa ku hambalyeynaya, annaguna waan ku raacsanay sidaasi lamid ah. Qodobka labaad waxaan leeyahay ummadda reer Somaliland, gaar ahaan ummadda gobolka Togdheer, nabaddu waa waxa ugu qaalisan aynu haysanno ee hala ilaashado. Qodob saddexaad oo qiso yar ah baan doonaya inaan sheego. Qisada yari waxay dhacday berigii qisa Nebi Sulaymaan bay dhacday. Laba dumara ayaa isku qabsaday, ilmo yaray dhaleen, inan yaray dhaleen bay isku qabsadeen. Anigaa dhalay iyo anigaa dhalay bay isku qabsadeen. Nebi Sulaymaan baa loo geeyey. Nebi Sulaymaan baa wuxuu yidhi, waan idiin kala goynaya. Markuu si kale u kala saari waayey, tii inanka dhashay baa tidhi, alla ha kala goynine, ha qaadato iyadu iska siiya. Dabeedna Nebi Sulaymaan gabadhii tii kalena waxay tidhi, noo kala gooyi. Dabadeedna Nebi Sulaymaan wuxuu u xukumay inankii yaraa gabadhii tidhi ha kala goynina iyada siiya oo tii dhashay ee rasmiga ahayda. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu maanta muujiyey dalkan inaanu dal la burburiyo oo doorasho iyo wax la mida in lagu burburiyo aanay ahayn. Waxaana halkaa ka cad inuu yahay kii doorashada helay ee ku guulaystay. Sidaa awgeed buu wuxuu door biday oo uu u tanaasulay in maanta intii waddankan inaga burburi lahaa uu qaato doorashada ninaan ku guulaysan oo kii la doortay ayaa ka tanaasulay. Aad buu u mahadsan yahay. Nabadda aynu ilaashanno, annaguna waan ku raacsannahay, waana u hambalyaynayna, waana guulaysan doonaa insha Allahu. Assalaamu calaykum.
Alxamdu lilaahi rabbil caalamiin. Annagoo mas-uuliyiinta gobolka Togdheer ee xisbiga Wadani magaalada Burco, wuxuu daaran yahay go'aankii geesinimada lahaa ee mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee ugu horeeyo musharaxa madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo musharax ku-xigeenkiisa iyo hoggaanka xisbiguba ay go'aanka adag ku qaateen inay ka tanaasulaan una tanaasulaan ummadooda. Ummadda ayuu Cabdiraxmaan u tanaasulay iyo ku-xigeenkiisuba. Aada iyo aad baan idinku hambalyaynaynaa, aada iyo aad baanan idinku dhiirigelinaynaa. Waxa aad samayseen waa wax aada iyo aad u qurux badan, taariikhdaana qori doontaa. Waxaa kaloo cad Cabdiraxmaan maalintii koowaad uu tanaasula maaha, hore uu tanaasulay. Baarlamaanku hal cod oo xisbigu wata uu kaga tanaasulay. Waxyaalo fara badan oo adag oo baarlamaanka intuu joogay soo maray dalka Ayuu go'aanka ugu fiican ka qaatay. Maantana waa laga filayay inaanu Cabdiraxmaan marnaba odhanaynin kursigayga aanu tartamayay dalku mugdi haw galo. Aada iyo aad baad guddoomiye umahadsan tahay. Waxaanan u sheegayaa dadweynaha reer Somaliland xusbiga Waddani inuu yahay xusbi 5 sannadood jiray oo gilgilay kana badiyo ku kalifay musuq maasuq inay sameeyaan xusbi 16 sano soo talinayay. Taasina waxay idin tusaysaa inuu xusbiga Waddani yahay xusbi qaangaadhay, siina qaangaadhi doona insha Allah bismillahi kariim. Meelaha waxaa la isla dhex marayaa xusbi ma aha, waa reer, waa xusbiya reer ma aha. Reer sheeganayaana ma jiro, cid sheegatayna ma jirto. Maamulka iyo gobolkuna annagoo isku dhan waa annaga imika shirka jaraa'id hayna. Borobagandhooyin fara badan baa la jeedinayaa oo xusbiga Kulmiye markuu guuldarradiisa u dareemay, weliba tii gobolka Togdheer kaga dhacday, oo gobolka Togdheer uu ahaa 85% xusbiga Kulmiye dadku taageersanaan jireen. Maanta laakiin waxaa hogaaminaya xusbiga Waddani baa hogaaminaya. Taasina waa guuldarrooyinku ka mutay dadka reer Burco. Waanu wada hambalyaynayaa ee gobolka Togdheer. Iyagu way diideen jeegaantii, waanay diideen muusanowgii xusbiga Kulmiye uu kula dhex wareegayay qabyaaladii, waxaanay u codeeyeen inta badani xusbiga Waddani. Biidni Illaahi kariim waxaan rajaynayaa tartanka dambe 80% inuu heli doono dalka Somaliland xusbiga Waddani, waana loo mina fadhiyaa insha Allahu. Waxaan leeyahay xalay waxaa laga sheekeeyey madaxweynahan cusub ee iminka loo cimaamaday taariikhdiisa. Taariikhdiisii waxaa lagu soo gebagabeeyey diyaarad cirka wax ka soo ridaysa iyo hub laysla dhacayo, laakiin mar qura lama sheegin biyaha wuxuu ka taray, caafimaadka wuxuu ka taray, waxbarashada wuxuu ka taray, dhaqaalaha wuxuu ka taray, horumarka dalka wuxuu ka taray lama soo sheegin iyo wuxuu ka yaqaano toona. Laakiin taariikhdii wasiirka arrimaha gudaha markuu ahaa hal qodob baa lasoo sheegay: anigoo wax dili kara duca qaadan maayo. Bal maantana waxaynu eegaynaa madaxweynuhu waxa uu yidhaahdo markii loo dhiibay xilka loo dhiibay, bal waxa uu yidhahdaynu eegaynaa. Wasiirka arrimaha gudaha wuxuu yidhi anigoo wax dili kara duca qaadan maaye. Maanta uu madaxweyne yahayna bal waxa uu odhan doona inu eegi doonaa insha Allahu. Waana loo mina fadhiyaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.